Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo tibinteenna wararka. Insha Allahu qodobada wararkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan iyo cidda ku gacan sarreysa dagaalka oo hadda meel kharaar maraya, madaafiicda jugteeda oo laga maqlayo goobo ka mid ahaa magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladan dagaal wuxuu ka yiri, waan dul istaagi doonaa iyadana. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo Sahal TV naga daawanaysa, nagu soo biiray oo channelka subscribe dhaha, gambaleelka furta si muuqaaladeena idiin soo gaaraan, like iyo share-ta nagu dhiirigeliya. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay jugta madaafiic culus ayaa maanta oo Axada laga maqlayaa Odman oo kaabiga ku haysta magaalada Khartoum iyo Bahri oo iyadana ku dhow. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in rasaas ay ka dhacayso magaalada Port Sudan ee ku taala Badda Cas. Dadka degan Khartoum ayaa sheegay in argagax iyo cabsi ku dhacday, iyada oo mid ka mid ahaa uu tilmaamay in rasaas lagu soo riday guriga deriska la. Dhinaca kale, ugu yaraan 56 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen iska hor imaad culus oo u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo ciidamada RSF-ta, kaas oo ka dhacay caasimadda Suudaan ee Khartoum. Dagaalada ayaa sidoo kale ku fiday qaybo kale oo dadka ka mid ah oo ku jiro gobolka Daafuur oo ay ka jirto xaalad aanan degganayn. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan laga filaynin oo dadka ay si caadi ah u wataan howl maalmoodkooda. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku sheegay in uu gacanta ku hayo xarumaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha. Diyaaradaha militariga ayaa duqeeyay xarumo ay ku sugan yihiin xoogaga la dagaalamaya. Xoogaga Dagmo Sariik ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan saddex garoon, hoyga taliyaha ciidamada iyo madaxtooyada. Hase yeeshee waxaa sheegashadaas beeniyey hogaamiyaha Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo u warramay telefishinka Al-Jaziira. Labada janan ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar 2021 waxa ay Suudaan ku xukumayeen gole ka kooban taliska militariga. Xoogaga Dagmo Sarig waxa ay si toos ah ugu amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha Jenaraal Maxamed, halka militariga uu u taliya Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha talada haya. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayey kadib markii ay labada janan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidanka gaarka ayaa doonaya in ay ku biiraan ama ku biiridda ay dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya in hawsha lagu soo gebagabeeyo 2 sano gudahood. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaal lagu dadejinayo xiisadda ka taagan Suudaan sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayid ah. Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin dagaalka ka socda Khartoum, loona baahan yahay in xaaladda la dejiyo. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa noqonaysaa xiisad dagaal oo waddanka Suudaan u horseedi karta qalalaase iyo sidoo kale rabshado, iyada oo waayadii u dambeysay xaaladda dagaal ay aad uga ladnayd waddankaasi Suudaan. Balse dagaalkan ayaa wuxuu noqonayaa mid aad u qaraar, islamarkaana beesha caalamka ay aad uga walaacdo. Sidoo kale waxaa dadaallo badan ay ku bixinaysaa sidii dabka labada dhinac uga kala huraya ay u dejin lahayd ama ay u qaboojin lahayd. Balse dagaalka ayaa waxa uu muuqdaa mid kasii daraya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo madaafiicda waaweyn la isku adeegsanayo. Sidoo kale.
Magaalada Khartuum ay noqotay magaalo gebi ahaanba uu dabka kacayo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo war cusub ka soo saaray ayaa ka hadlay dagaalka culus ee Sabtidii ka qarxay dalka Suudaan, kaasoo haatan kasii daraya kuna sii fidaya meelo hor leh, sida ay sheegayaan wararka hadda ka soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray bayaan ku qoran luuqadda Ingiriiska ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, kadibna wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal. Xaaladda oo lasii huriyo iyo rabshadaha oo lasii kordhiyo kuma imaanayaan xalka caqabadaha ay wajahayso Jamhuuriyadda Suudaan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nuqul ka mid ah war-saxaafadeed soo saaray. Sidoo kale waxa uu fariin u diray beesha caalamka, isagoo ugu baaqay inay qaadato doorka kaga aadan dhexdhexaadinta labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda Suudaan. Horey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku muujiyey sida ay uga walaacsan tahay isku dhacyada hubaysan ee u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga birmadka degdega ee dalka Suudaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh diriirta in ay si degdeg ah u joojiyaan colaadda, isla markaana ay isxakameeyaan, ayna gudagalaan wadahadal lagu xallinayo khilaafka si loo dhowro amniga iyo xasiloonida siyaasadeed, ayaa lagu yiri bayaanka ay wasaaradda ka soo saartay rabshadaha ka soo cusboonaaday Suudaan. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli xaaladda ay kacsan tahay, waxaana saaka jugta madaafiicda culus laga maqlayay Ottoman oo kaabiga ku haysa caasimadda Khartoum iyo Bahri. Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa bogagooda kala duwan ee baraha bulshada ku soo qorayay in ay ka xun yihiin rabshadaha colaadeed ee ka cusboonaaday waddanka Suudaan, sidoo kalena ay dhib iyo dheefa la qaybsanayaan walaalahooda reer Suudaan. Xaaladda colaadeed ayaa waxa ay tahay mid markaasi kasii daraysa, iyadoo isbeddelka siyaasadda uu salka ku hayo colaadan iyo sidoo kale dhinacyada markaasi ku loolamaya tala haynta dalkaasi Suudaan.